Magaaladeenna waxaa ka dhacday xaafad ka mid ah arrin cajiib ah oo qaadka, qofka markuu qaadka cuno waalan, wuxuu kala og yahay malaha, wixii xumaa buu samayn asagoo isku arka inuu quman yahay. Waxaa dhacday magaaladeennan xaafad ka mid ah yaa nin ka geeriyooday. Qabri baa loo qoday, habeen bay ahaydoo markaa roob yarna waa da'ayay oon badnayn. Qabrigii baa markaa waxaa aroortii baan xabaalaynaa, waxaa la yidhi aan ka tagno. Qabriga waa qodan yahay. Nin qaad cuni baa qubuurta soo maray. Markuu qofka qaadka cuna maskaxiyan, xataa nafta bini aadamka ee basharka ah wixii ay ka carari jirtaa la quruxsanaani. Ila ninka waxba ma kala ogo, waa nin waxaa khadka ka maqan. Wuxuu qubuurta soo maray, qabrigii qoyaanaha ee la qoday maanta galabta la qoday buu arkay. Wuxuu is yidhi xoogaa kulayl baaba dareemaysaaye, qabow waa dareemaysaaye, qabrigan iilka ma isku uumisid. Waa meeshii qof la dhigayo oo laga cabsan lahaa. Kulayl buu wuxuu u soo raadsaday qabrigii. Ninkaa ma nin quman baa mise waa nin miir qaba? Waa habeen, waa qubuur, waa iil, meesha arday mugdiga ah. Dharkii buu dhigtay, qabrigii buu galay, iilkii buu ku dhex qayili. Cajaa'ib waxaa la arkay, iilkii bartankiisi buuba yuu barkin dhigtayba, carradii barkada uu ku dhex qayilayaa, asagooba meel fiican u marayso, iskuba arkaba inuu raaxaysanay. Meesha ku raaxaysan waa intee? Waa qabri walaalkii la dhigi rabo. Subxaana Allah, la yaab kale. Ku kale oo socdo ha ka soo kor dhaco. Dadku waa dad waa la xayraan, yacni waa laiska socdaa, laiska shabkacsanaya, hataa waraabo u gelay waxba ka marka maayo. Kii oo socdo qabriga ha soo dul istaago, qabriga ha ku simbirraxoday, ha ku dhaco. Kii oo gudaha ku jiro yuu ka kor dhacay. Yani dadka waa dad waalan, kan soo dhacayo, kan lagu soo dhacayo, waa dad wala waalan. Kii wuu ku soo booday, kuleeti uu qabtay, wuxuu yiri man rabbuka? Kii intuu argagaxay yaa wuxuu yiri qofka dhintay ani ma aha, war qofka dhintay ani ma aha. Kana wuxuu leeyahay man rabbuka? Laba nin oo wareersan weeye. Xaqiiqa qiso cajiib ah, waan la yaabay. Kan wuxuu la malag buuba iska dhigayaaba, waa kii meesha kusii qorqayilay. Ninkii buu kuleeti ku haya, man rabbuk, ma diinuka, ma nabiyuka? Kii kale intuu wallahi waqti baa ii dhiman, ninkii soo dhintay ani ma aha, waddadan soo iska maray. Subxaan Allah, war dadkaa ma dad quman baa masoo dad miir qabo? Walaalayaalow, dadkaas dad qabri intay iskugu imaadeen ayagoo dallacayaan isku weydiinaya man rabbuka iyo ma diinuka iyo ma soo dhimanin. Subxaan Allah, dadkaa dad miir qaba inayn ahayn nin walba wuu garan karaa. Waa xumaantada iyo aafada qaadka uu leey. Maxaan u malayn qof muslim ahoo maanta wax isku falayo inuun qaad un waqti usii haynin.